Wafdidii uu hogaaminaya musharaxa madaxweynenimo xisbiga isbedeldoonka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo maalintii shalay ahaa soo gaadhay gobolka Sanaag, isla markaasina habeennimadii xalay ahaa ku sugnaa degmada Ceelafweyn, ayaa kasoo kicitimay saaka. Waxaana wafdigan musharaxa bulshada deegaanada Kalsheekh, Kalmac iyo Yufle kala qayb galeen susuubaxoodii maalintii ololaha xisbiga Wadani oo galay wareeggii lixaad. Bulshada deegaanadaasi ku sugan ayaa wafdigan soo dhoweyn meeqaamkeedu sarreyso ku qaabilay, iyagoo halkaasina ka caddeeyey inay codkooda ugu hiilin doonaan xisbiga Wadani.
Xaqa ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro siinaynaa, sidaa taageerada iyada aanu muujinay baanu codka kuu siinaynaa.
Waxaan idin leeyahay, codkii waxaad siinaysaan maanta si aydaan mar haddaa ku hungowdeen Kulmiye, Waddani baad ka helaysaan waxaa Kulmiye ka weydeen. Waxaan idinka codsanayaa inaad codkiina raacisaan, codkii weyna saaran yahay.
Insha Allah codkii waana saaran. Waxaa lagu kala baxayaa ninba tacabkaa tegay kaa maal, nin waliba wixii uu gashado xisbiga ama codku keensado.
Soo gaadhay Kulmiye, waxaanu leenahay waad aragtaa goobihii ku xidhnaan jiray ee 15-ka sano lagaa taageerayey, maanta bay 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 ku dhaheen.
Madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Ciro, haddii aanu nahay degmada Yufle, adiga iyo wafdiga kula socdaba waxaannu ku soo dhowaynaynaa qalbi furan, gacmo furan, weji furan. Dadka degmada ku nooli waa Waddani. Aragtaa, waar soo Waddani miihin? Markaa waxaan leeyahay, Kulmiye annaku maanta wuxuu yahayba waa aragnay.
Iyo inay codka kula diyaar tahay intaabada eegan kugu ayd. Codka yaa iska leh? Codka yaa leh? Adina guulaysta.
Ilaahay baan kugu dhaariyey, insha Allahu biidnillaahi kariim, kursiga waad helaysaa Ilaahay idankii. Adiguna waxaad noogu horseeddaa oo noogu soo dheeraysaa intaan naftu naga bixin. Hadda in yar baa naftu baad moodaa inay xagga dambe ka soo baxayso xarraad awgeedii, inaad reer Yifle u soo gurmato. Waxaan farayaa, insha Allahu tacaala, waad soo bixi doontaa, waad soo bixi doontaa. Xisbigayagii waanu taageeraynaa, xisbigayagii baa madaxweynaha iyagii mustaqbalka ayaa insha Allahu aad tahay. Codka yaa siinaynaa?
Sidaa biyaha macaan ugu baahantihiin aa ugu haraadantihiin ayuu xisbiguna wuxuu u haraadan yahay codkiinna biidni illaahi tacaala, biidni illaahi tacaalaa. 13-ka Nofembar idinkoo midaysan oo isku duuban, soo waxaan hal codna inaga habsaamayn ma aha.
Muujiseen cududiinni, waxaa muujiseen codkiinna, ama reer Sanaag dhammaantiinba marka la isku daro waa wada muujiseen, waa iscaddayseen. Waxaannu idin leenahay, codka yaale, codka yaale.
Halkan baahida ugu weyn ee taalla waa haraad. Dowlad kasta oo timaadana waxay weydiistaan ceel, ilaa maanta uma suuroobin. Waxaan rajaynayaa Ilaahay waa kugu guulaynayaa kursigaye iyo fudho riigiisu inuu ugu horreeyo.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, musharaxa madaxweynenimo xisbiga Wadani, oo halkaasi ka hadlaya dadka deegaanada Kalshiq, Kalmac iyo Yufle, waxa uu daaha uga qaaday waxqabadka xisbiga Wadani diyaarka uu leeyahay haddii uu talada dalka ku guulaysto.
Isbeddelka soo taageeri mayno. Xisbiga isbeddelka wadaana waa Waddani ee hormuudka ka ahi. Insha Allah waa xisbigii rajada Somaliland. Sow isagana taageeri mayno? Sow u codayn mayno? Soo Kulmiye bedeli mayno? Go'aankiina deegaankan haddaad tihiin, soo isbeddelka taageeri mayno? Sow dareenka shacbiga ee isbeddelkaa taageeri mayno? Sow hogaamiyaha isbeddelkee Waddani taageeri mayno? Sow Kulmiye bedeli mayno? Ma beddelaynaa Kulmiye? Beddeluu, beddeluu, Kulmiye beddeluu.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.